Amar kama qaadan kartaan reer Maakhir State. Imtixaankana waa la gelayaa, waa la gelayaa, cid diidi kartaa ma jirto. Sidaasaan amarku bixiya. Nin allaala ninkii madax ka ah oo imtixaankaa qaadi waaya, tallaabada ugu yar ugu kululeyd baa laga qaadaya. Ciidamada Maakhir State waxaan farayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ka hadlayaa umuuro badan oo dhex yaala maamulada Maakhir State iyo Puntland oo soo noqnoqday, oo ah faragelinta Puntland oo joogtada noqotay, oo la odhan karo geesi malabsi bartay iyo doqon mirantay baa dhexdooda miino ka dhalataa. Puntlandey wax badan baa faragelyo ku haysa maamulka Maakhir State ee gobollada Sanaag. Maanta waxay maraysaa waxbarashadiina kama talin kartaan, bal wax kale iska daayo, waxbarashadiina xitaa kama talin kartaan bay maanta maraysaa. Waxaan leeyahay faragelinta qaawan oo wax badan aanu kala hadalnay oo aan waxba isugu keen jirin, oo ah maamul state, maamul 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 ma xukumo, maamul maamul ma xukumo, qabiilna qabiil ma xukumo, statena state ma xukumo. Wax badan baanu idinkala hadal, waa idiin dhadhami laadahay. Caawa waxaan idiin sheegayaa ugu dambayn, waar wax isuma keen jiraan, wax isugu keen jiraan ma jiro. Maamul baad leedihiin, maamul baanu leenahay. Faragelyadu intaa ha idinku ekaato, faragelyo dambe ma qaadan doono. Waa taan ka maahmaahay, geesi malabsi bartay iyo doqon mirantay baa dhexdooda miina ka dhalataa. Wixii ka dambeeya miina ka dhalan doonta. Intaa waxaan u sheedinayaa maamulka Puntland, anigoo ku hadlaya mas-uulkeedii ah, madaxweynaheedii ah, maamulka la yahdo Maakhir State Soomaaliya oo ka dhisan gobollada Sanaag. Wax badan baanu sheegnay, wax isuma keen jiraan. Haddaad moodeen kuwa jooga ee baarlamaan iyo wax sheeganaya meesha jooga sharci kuma joogaan, idinma saxiixin, saxiix nagama haysaan, saxiixaynu isku darsannay ma jiro, ma jiro. Dib ugu noqda, wax isugu keen jiraa ma jiro. Sidaa awgeed faragelyadu haydinku ekaato intaasoo sano oo faragelyo qaawan aad nugula dhex jirteen, waadna qaybqaybsanayseen oo dadkayaga magacyo u kala sheegayseen oo maamulkayaga magacyo u kala sheegayseen, waa dhammaatay. Waxaan idiin sheegayaa waxaanu nahay Maakhir State, waxaad tihiin Puntland State. Deris baynu nahay. Derisnimada barta, derisnimada barta, derisnimada sida loo derso barta. Wax derisnimo ka badan inagama dhacayo. Taasu waa taa. Taa Puntland baan u jeedinaya. Kelmadayda labaad, reer Maakhir State, ummadda reer Maakhir State, laba state inama wada xukumaan, laba state ma wada lihidin. Maakhir State baad leedihin oo ka dhisan gobollada Sanaag, qaranka gobollada Sanaag, ma aha qabiil, qaranka gobollada Sanaag baad ka dhisantihi. Ciddii aan ahayn ee kula dhex jirta, u shaqaynaysa cid kale, cid kale u shaqaynaysa iyo maamulo kale u shaqaynaya, amar kama qaadan kartaan. Waxaad amar ka qaadan kartaa ma jirto. Cidda Maakhir State dhex joogta oo Maakhir State ka tirsan, ka shaqaysa, ku sheekaynaysa maamulkanaan ku shaqeeyaa, amar kama qaadan kartaan. Reer Maakhir Stateow, amar kama qaadan kartaan. Waxaa kaloon sheegaya oo ummadda reer Maakhir State u sheegaya Oo u sheegaya waxbarashadeeda, waxbarashadiina reer Maakhir State waa u madax bannaantii. Waxaana tihi reer Maakhir State, Puntland ma ihidin, midka shisheeye midka sokeeyena ma ihidin, Maakhir State baa ka tirsantihiin. Ilaa haddana amar baan idin siinayaa inaad u madax bannaan tihiin imtixaanadiina, hawlihiina u gaarkaa. Cid diidi karta oo reer Maakhir ah oo waxbarashada ah oo diidi karta imtixaankana ma jirto. Waa la wada gelayaa Maakhirka, waa la gelaya, waa la gelayaa. Reer Maakhir baa lagu gelayaa, waxaa lagu gelayaa reer State, Maakhir State baa lagu gelayaa, reer Sanaag baa lagu gelayaa. Ciddii diiddaa waxaa laga qaadayaa tallaabo ayaan ka soo waaqsan karin haddii aan laydmo. Wasaaradda waxbarashadana saasaan u sheegayaa, gobolkay joogto, degmaday joogto, tuuladay joogto baa joogtay, cidday doonto madaxa ka hatee. Nin allaalo ninkii madax ka ah, nin allaalo ninkii madax ka ah oo imtixaankaa qaadi waaya, tallaabadii ugu kulayd baa laga qaadaya. Waxaa ka tirsan tahay cid kastoo wasaaradda waxbarashada ah oo reer Maakhir ah, waxaad ka tirsan tahay Maakhir State. Amarka waan idin siiyey, qaata amarkaa, qaata. Haddaa amarkaa qaadanaysaana waa la ogaan doonaa tan idinka raacda. Waxaad amarka ku qaadanaysaan waxa uu reer Maakhir State madaxdeedu ay amar ku bixiyaan, tu kale ma qaadan kartaan. Imtixaankana waa la gelayaa, waa la gelayaa, cid diidi kartaa ma jirto. Sidaasaan amar ku bixiyey. Ciidamada Maakhir State waxaan farayaa in ay iskuullada iyo wixii qashqashaya iyo wixii wax kale uusan ku samaynaya iyagu ay mas-uul ka noqdaan oo tagaan iskuullada madaxa imtixaanka laga qaadayo, waan cid kale qashqashi karin baan u sheegayaa madaxda ciidamada. Amarka ha la qaato, amarka ha la qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.